Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa Xuutiyiinta Yemen oo ku hanjabay in weeraro gantaalla ah ay ka fulin doonaan amaba ay ku qaadi doonaan deegaanada maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo dil loogu hanjabay, wararkii ugu dambeeyey, cabsi xoogan arrintan ay dhalisay oo ka taagan Hargeysa, dhaqdhaqaaqa madaxtooyada oo la xanibay, baraha kontarool oo magaaladaasi lagu kordhiyey, macluumaadkii ugu dambeeyey sida ay saameynta adag ay ugu yeelatay hanjabaadan ka gadaal booqashadii shalay wasiirka arrimaha dibadda Israel uu booqday magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo waynu qaybtan ku eegi doonaa ciidamo calooshooda shaqaystayaal ah oo lagu daadgureynaya magaalada Boosaaso, diyaaradaha nooca dagaalka ah oo dekada Boosaaso si aan kala joogsi lahayn u isticmaalaya, iyo xogaha iyo macluumaadka ku geedaaman dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya oo aan rabo inaan halkan idinkula wadaagno. Waxaa kaloo oo aan halkan idinkula wadaagi doonaa Cismaan Dubbe, xildhibaan ka tirsanaa golaha aqalka sare ee dhowaan iska casilay xilkaasi, ayaa ku wajahan magaalada Hargeysa. Dhaqdhaqaaq lagu soo dhaweynayo oo Hargeysa laga dareemayo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada ay wixii kaloo dheeryahay nagu soo kordho intaynu ku guda jirno baahinteenna qaybtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad inagu cusubtiinna, kusoo biira janalkeenna oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, oo rukunta subscribe saarta, qaybta gambalaalkana furta si ay idinkugu soo dhacaan mar kasta iyo daqiiqad kasta oo aan halkan muuqaal soo gelino. Hagaag, aynu ku bilaawno. Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen ayaa ku goodiyey in weeraro gantaalo nooca culus ah ay ka fulin doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Waxaase ay u muuqataa in dil ay ugu hanjabeen madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro. Cabsi xoogan ayayna arrintan sababtay oo ka taagan magaalada Hargeysa, waxaana la xaqiijiyey in la xanibay dhaqdhaqaaqa guud ee madaxtooyada iyo iyada oo baraha kontarool ee lagu hubiyo gaadiidka lagu kordhiyey magaaladaasi, oo ciidamo fara badan ayaa gudaha magaalada dib loo soo geliyey. Waxaana hanjabaadan diray afhayeenka Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen, gaashaanla sare Yaxye Sariici, wuxuuna la hadlay idaacadda ku hadasha afka Yemeniinta ah ee Xuutiyiinta. Waxa uuna sheegay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa la xiriira gudaha deegaanada maamulka Somaliland, oo uu sheegay in dhinaca gobolada waqooyi ee Soomaaliya si gaar ah waxa uu carab dhabay in Somaliland ay ka socdaan. Wuxuuna uu diray digniintii ugu adkeed oo uu waxa uu sheegay in aysan ka tanaasuli doonin in ay weeraraan amaba ay fuliyaan weeraro gantaalla ah oo ay ku beegsanayaan magaalooyinka deegaanada maamulka Somaliland. Si gaar ah waxaa loo cayimay Hargeysa iyo Berbera, oo uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Yuhuuddu ay si gaar ah ay ula socoto Yemeniinta, gaar ahaan Xuutiyiinta. Afhayeenka waxa uu hoosta ka xariiqay in Cabdiraxmaan Ciro uu ku sifeeyey in uu yahay shakhsi u shaqeynaya Yuhuudda, islamarkaana dhulka deegaanada Soomaaliyeed ay leedahay uu ka iibinayo Yuhuud, oo uu sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn. Wuxuu tilmaamay in halis weyn oo halkaa kaga soo wajahan ay ka hortegayaan oo ay qaadayaan tallaabo kasta oo ay kaga falcelinayaan. Afhayeenka waxa uu yidhi dhaqdhaqaaqyada Ansaarullah ee dalka Yemen waxa ay si aad ah ula socdaan qorshayaasha cadowga Yuhuudda ee waqooyiga Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland. Waxaan uga digaynaa walaalaheena Somaliland digniintan ugu adag, taas oo aynu leenahay ka tanaasula qorshaha Yuhuudda ee khatarta ku ah gobolka Geeska Afrika, weliba si deg deg ah. Haddii aad ku qasbanaan waa haddii kale waxa aad ku qasbanaan doontaan inaynu qaadanno duulaan kasta oo noo furan oo ay ku jiraan isticmaalka furan ee gantaalada kuwooda dhexe ee ugu awooda badan. Afhayeen Yaxye Sariici waxa uu kale uu ku hanjabay si gaar ah inay si toos ah ay ugu jeedinayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna sheegay in isaga oo ku tilmaamaya inuu yahay wakiilka cusub ee Israel uu doonayo in dadkiisa dalkiisa isaga uu ka iibiyo. Somaliland waxa ay 35 sano ku nooleed nabad iyo horumar, ha uu u ogolaanina cadowga in uu burburiyo Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan waxa uu imaanayaa xilli shalay wasiirka arrimaha dibadda Israel Uu booqasho qarsoodi ah uu ku tagay magaalada Hargeysa, inkastoo markii dambe la baahiyey xogta qaabka uu halkaasi ku gaaray. Waxaase la xakameeyey xogta gaarista wafdigaasi magaalada Hargeysa, iyadoo cabsi xooggan laga qabay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Xuutiyiintaba ay weeraro kala duwan oo arrintan looga hortagaya ay qaadaan. Afhayeenka hanjabaadan uu soo diray ee la xiriirta in ay weeraro gantaalaha ay ka fulin doonaan Somaliland waa digniintii labaad oo ay Somaliland isla toddobaadkan ay ka helayso dhinaca Xuutiyiinta Yemen, oo kol hore ka hadlay aqoonsiga Somaliland iyo saldhigga ay Israel ka baadigoobayso deegaano ka mid ah magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan Berbera, oo ay si gaar ah u dooneyso Israel. Xuutiyiinta Yemen waxay qabaan cabsida xooggan ee arrintan, haddii Israel halkaasi ay ka hesho saldhig military, in ay tahay mid iyaga lagu carqaladeyn doono oo looga duulaan tagi doono. Waxaase ay imikan ay diyaariyeen qorshe kasta ama qidad kasta oo ay arrintan kaga hortegi karaan. Hanjabaada ka soo baxday Xuutiyiinta Yemen waxay abuurtay cabsi xooggan. Dhaqdhaqaaqii guud ee madaxtooyada ayaa la xanibay maanta, waxaana jirtay in madaxweynaha maamulka Somaliland gebi ahaanba uu baajiyey kulamo iyo ballamo uu madaxtooyada uu ku lahaa, waxaana xubnaha ka shaqeeya madaxtooyada la faray in ay isticmaalka taleefanadoodu yareeyaan. Waxaase jirta in xubno la tuhmayo in ay iyagu xogaha madaxtooyada bixinayaan ama muuqaalo ay duubayeen la qabtay oo xabsiga loo taxaabay, waxaana Somaliland ay aada u xakameyneysaa xogaha madaxtooyada iyo dhaqdhaqaaqa guud ee madaxtooyada. Baraha kontarool ee lagu hubiyo gaadiidka ayaana la kordhiyey oo ciidamo ayaa gudaha loo soo geliyey magaalada Hargeysa. Si gaar ah xeendaabka madaxtooyada ayaana iyana la kordhiyey ciidamadii ku sugnaa, waxaana ay dhaqdhaqaaq guud oo arrintan ay la xiriirtaa in aysan marnaba la helin xogaha iyo macluumaadka madaxtooyada ku qotoma. Waxaase jirta xogo soo baxaya oo sheegaya in Cabdiraxmaan Cirro uu qorsheynayo in gebi ahaanba uu isaga baxo magaalada Hargeysa, isaga oo la sheegayo in uu u ambabixi doono mid ka mid ah dowladaha deriska la ah Soomaaliya. Waxaase la qarinayaa xogta halka safarkiisa uu ku wajahan yahay. Khatar amni oo xooggan uu dareemayo Cabdiraxmaan Ciro ayaana arrintan ay ka dambeysaa, sida macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan. Geesta kale, diyaaradaha nooca dagaalka ah ee loo yaqaano C-17 ama C-17 ayaa shalay ilaa maanta waxay isticmaalayaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqa xooggan, waxaana ciidamo ay ka daadgureynayaan Boosaaso, halka kuwo kalena ay keenayaan. Dhammaan waxaa la warinayaa in ciidamadan ay yihiin kuwo calooshood u shaqaystayaal ah kana soo jeeda dalka Colombia, waxaana qorshaha lagu keenayo ciidankaas laguna sii daadgureynayo wada Imaaraadka Carabta, waxaana ay toos ay qeyb uga yihiin, sida xoguhu ay tilmaamayaan, ciidamo ay Imaaraadka ka soo saarayaan qeybo ka mid ah dalka Yemen, oo toddobaadkii hore la faray in guud ahaan dalka Yemen ay ciidankiisa kala baxaan dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidamadan laga soo daadgureynayo Yemen ayaa la keenayaa magaalada Boosaaso, kadib halkaas ayay diyaarad kasii qaadaysaa. Waxaana jira in shalay ilaa afar duulimaad ay sameysay diyaaradan ay dhaqdhaqaaqa halkaasi ku isticmaasho, waxaana saaka ay dib u bilowday dhaqdhaqaaqeeda. Guuxa diyaaradan ayay dadku si weyn u maqlayaan, waxaana laga duubayaa muuqaalo muujinaya diyaaradda oo garoonka ka kacaysa iyo iyada oo soo degaysa. Waxaase la tilmaamay in tani baqdin xooggan ay gelisay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Ma jirto weli war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka Puntland ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan military ee ka soconaya magaaladaasi, gaar ahaan garoonka diyaaradaha oo la rumaysan yahay in saldhig military ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa Imaaraadka Carabta, halkaasna ay ka hagayeen howlgalladoodii Suudaan iyo Yemen, oo la tilmaamay in khatar weyn oo amni ah uu gobolka iyo guud ahaan Soomaaliyaba ay u horseedi karto. Xogo kale oo soo baxay waxay sheegayaan in ay jiraan dhaawacyo askar qabta oo halkaasi lagu baxnaaninayo, halka kuwo kalena dib loogu celinayo dalalkii ay kol hore ay kasoo daadgureeyeen, maadaama la faray in ciidanka Imaaraadka taabacsanaa ama kuwa dalkiisa kasoo jeeda ee ka dagaalamayay Gudaha Yeman laga saaro. Yeman marka la eego, weji cusub ayay siyaasadeedu yeelatay, iyadoo uu ay halkaasi loolan adag oo siyaasadeed uu ku dhex marayo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Xiriirkoodii dhowaanahan waxa uu ahaa mid marba marka ka dambeyso mugdi sii galay. Dana siyaasadeed oo ay wadajir ku ahaayeen ayaa markan ay u muuqataa mid ay isku khilaafeen oo ay diidmo adag dhinacyadan midba midka kale uu kala kulmayo. Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen. Qaybtanna halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Nabadgelyo.